Waarjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibada leefka naga daawanayo iyo halkan Facebooka noogu jira. Dagaalkii qaraaraa ee saaka aruurnimadii hore dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Saraakiil fara badan oo labada dhinaca ayaa qaarna geeriyooday, qaarna uu dhaawacyo ay soo gaareen. Dhimashadu si weyn bay u korodhay oo rag badan oo muctarifa oo si weyn gobolka looga yaqaan ayaa dhimashadooda saacad walbe iyo sikin walbe lasoo sheegayaa. Taliyihii ciidanka Jubbaland hogaaminayay Giif waa dhintay, weliba dhimashadiisa shaki weyn baa ku gadaaman. Goordhow waxaa laii xaqiijiyey nin la yidhaahdo Farxaan Odowaa oo asna hogaaminayay ciidanka Howraarsame oo asna geeridiisa la ii sheegay, oo saraakiisha ugu waaweyn dhanka Jubbaland ka mid ahaa. Dhankan kale, Aadan Dhafoorey, taliyihii booliiska hogaaminayay ciidankii dowladda, waa dhaawac, laba meelood buu dhaawac ka yahay. Sidoo kale yar kaloo asna weerdhac oo waxaa laii sheegay la yidhaha Janna Gale, asna waa dhaawac. Saraakiil fara badan baa dhinacan dowladda dhaawacyo ka ah, dhimasho fara badan baa la soo sheegayaa. Ciidankii dowladda laba dhinac ayay kala noqdeen. Aandhaha ciidankii Jubbaland qaybtii tiknikada wadatayna Kenya gashay, qaybtii kalena dhankaas iyo maaragtay Etoobiya ayay gashay. Maxaa hadda socda? Xogihii ugu dambeeyey baan idiin sidaa. Ma rabo inaan warka ka boobo dadka hadda nagu soo biirayo. Waxaan idinka codsanayaa si aan gobolka iyo xaaladiisa, dhimashada guud iyo xogihii ugu dambeeyey ilaa maanta taleefonka xaggee wax marayaan sikisikin. Xalayna waa idiin sheego, xalay markii aan sii seexanayay waxaan soo qoray in saddex meelood ciidankan laga xiray baan soo qora. Waagaa markuu baryo in xabad bilaabmaysaan soo qora. Dad baa lahaa balaayaad sheegtaa, balaayo ma sheegee, run iyo xaqiiqaan sheegaa hadday dacar ka qaraar tahay. War soo dhowaada jaalayaal, intiinaa hadda ku jira si aan warkayaga u bilaabanno muuqaalka noo sheergareeya. Intiinaa hadda ku jira meesha ku jira sheergareeya muuqaalka. Qolooyinkeennan Jubbaland dee guri baa nagu dumayo, waxba ha sheergaraynina, waxba ha sheergaraynina, boohin noo soo qora. Laakiin kuwan intiina guulaysatay oo ku faraxsan in ciidankii dowladda ay maanta halkaa la wareegeen, sidaba waa la kala gacan sarreeyaa rag markuu isdagaalo. Daqiiqadda yar oo nagula soo afjaray baan saluugsanahay, laakiin rag markuu dagaalamo dee waa la kala adkaadaa. Wixii maanta ka dhacay ceeb weyn baa dhacday, kala shaki baa jira. Ciidankii Jubbaland meesha rasmiga oo hadda ay joogaan, saraakiisha dhimatay, xogihii ugu dambeeyey baan idiin sidaa. Intiina hadda halkan iigu jidha sheergareeya. Mid yaroo halkaas xanuunsan oo reer deera oo inta dugsi la geeyey dugsigii dhigan waayey oo sandaqad loo furo sandaqadiisii burburiyey oo inuu tahriibo laga baqay, yaa waxaa loo furo Facebook baa loo furo, weriyuu iska dhigdhigayaa, qoraalla inta naga qaatuu soo dhigahayaa, markaasuu leeya yaan ogeyn. Isaga waxaan u sheegno macnaha wuxuu qabaa adduunkii oo dhan ba inuu xog hayo. Haddaad adigu beijka iyaga ku xiran tahay, dad baan rabnaa inay xogtu gaadho oo loo sheergareeyaan rabnaa. Ka bax marka. Dhib male, waa iska bilaabanaynaa. Waxaan rabaa xogta gobolka iyo xaaladihii dagaalkii dhacay inaan soo koobo. Codkayga si faseexa ma u maqashaan? Si faseexa codkayga haddii aad u maqashaan, haa keliya iisoo qora, haa keliya iisoo qora. Waa iska bilaabanaya. Waan yaro degdegsanahay, ilaa saakaan soo jeeday, ilaa waagu uu baryey. Haa iisoo qora. Salaamullahi saaxib Saadaq, waa kaa qaaday, adiga iyo Rutuumba waa idin salaamay. Marka keliya waxaa iisoo qordhaan inaad codkaygu idin soo gaarayo, keliya ii sheega. Waa iska bilaabanaynaa. Codkaygu inuu isoo gaarayo si faseexa uu idiin soo gaarayo, haa uun iisoo qora. Daaseed dhib male, intaasaa nagu filan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Sidaa og tihiin, saaka aroornimadii hore dagaal baa waxaa lagu qaaday Tuule Aamiin oo ay deganaayeen ciidanka Jubbaland ay deganaayeen baa dagaal lagu qaaday. Halkaa xalay baa ciidamo la dul dejiyey oo weliba laba dhinac, saddex dhinac laga geeye. Waana tii aan warbixinadayda xalay aan ku sheegayey ciidamo Ayaa la dhigay waddadii Doolow ka imaanaysay oo ciidanka dowladda ah. Ciidamo kalaa la dhigay dhinaca xaduudka oo ay u carari karaan. Ciidamo kalaa la dhigay dhinacan iyo Balad Xaawo, 200 oo askari uu hogaaminayo nin hadda dhaawacmay oo la yidhaahdo Aadan Dhafoorey la yidhaahdo, ayaa labadaas 200 uu hogaaminayey ayaa xale halkaa degay. Saaka aroornimadii sidoo kale xale waxaan idiin sheegay in aroornimadii markii waagu baryo uu dagaal qarxayo oo quraxda geedaha iyo dee la kala saaro iyo dhulka la kala saaro. Saaka aroortii baa ciidamo kale lagu xoojiyey, halkaana dagaal baa ka qarxay. Dagaalku markii hore wuxuu ku bilowday madaafiic oo qoladan dowladda waxay adeegsatay hoobiyeyaal ayay adeegsanayeen. Si fiican ayay hoobiyeyaal ugu garaaceen saldhiggii ay deganaayeen ciidanka Jubbaland. Hoobiyeyaashaas baana sababay in ciidankii Jubbaland dhufaysyadii looga saaro halkaas. Intaa kadib dagaal qaraar oo fooda la isgeliyey oo gacantu isgaartay oo maryo dhiigle lagu kala furtay ayaa dhacay. Dagaalkaas dhacay muddo yar ayuu socday, laakiin muddada uu socday iyo khasaaraha ka dhashay marka la isku eego way kala ballaarnaayeen. Oo dagaal yar oo qaraaran oo aad u qaraar oo xataa ka cuslaa kii Raaskambooni dowladdu iyo ay ku galeen iyo Jubbaland ay ku galeen ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaas markii uu dhacay waxaa ku dhintay taliyihii booliiska dowladda Soomaaliya oo xilka hayn jiray, nin la yidhaahdo Giif, ciidanka Jubbalandna hogaaminayey ayaa ku geeriyooday. Weliba wuu ku dhaawacmay, xabad baa dhabarka kaga dhacday. Xabaddaas Giif dhabarka kaga dhacday waxaa la isku hayaa moqoladii ciidankiisa uu la joogay ayaa xabadda dhabarka kaga dhuftay, mise dee ayagoo cararaya unbaa xabad wiiftaa un dib ooga dhacda. Arrintaa waa la isku hayaa oo weli dilka taliya Giif xogtiisu weli ma fadhido, oo dadka qaar eheladiisii iyo la xiriirnay ciidankiisa dhexdiisa unbaa dilay baa la leeyahay. Taa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa dhintay, weli dhanka Jubbaland baan ku jirnaa, nin la yidhaahdo Farxaan Odowaa oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii Jubbaland, horay ooga mid ahaa ciidanka dowladda, hogaaminayay ciidanka beesha Howraarsame, ayaa geeridiisa goordhow la ii sheegay, oo nin dhalinyaro ahaa muctarif oo si weyn loo yaqaan. Ninkaasna waa la ii sheegay. Dhinacan marka dhimashada la eego, dhinacan Jubbaland waxaa la ii sheegay adugu meelahaas ilaa 10 ilaa 9 ayaa la ii sheegay. Dhankan dowladda 6 weeye dhimashadu. Lixda dhimashada marka laga yimaado, saraakiisha waaweyn ee ay wax soo gaareen waxaa ka mid ah Aadan Dhafoorey nin la yidhaahdo oo booliiska hogaaminayey, gacanta iyo lugta ayaa la ii sheegay in dhaawac ka soo gaaray. Ninkaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa jira yar asna weerdhac ahaa oo ciidanka ka mid ahaa, saraakiisha ciidanka ka mid ahaa oo la yidhaahdo Janna Gale la yidhaahdo, asna dhaawac baa soo gaaray oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda. Dhaawacyo fara badan iyo dhimasho fara badan ayaa dhacday oo ugu dambaynna saldhiggii iyo deegaankii Tuule Aamiin ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay. Ciidankii Jubbaland marka xaggee jiraan? Waa su-aalaha inta badan dadku ay soo weydiinayaan. Xaggee jiraan? Qaar waxay leeyihiin halkaa iyo Etoobiyay galeen, qaar Kenyay galeen. Xaggee jiraan ciidankii Jubbaland? Waa su-aasha inta igu soo noqnoqotay. Ciidankii Jubbaland sidaan idiin sheegay, dagaalka oo socda horta ma jiraan wax gaadiid ah oo ciidanka Jubbaland laga furtay. Ciddii kuu sheegtayna been bay kuu sheegtay. Dagaalka oo socda 4 gaari ayaa u taallay ciidamada Jubbaland. Afartii gaariba dagaalka oo socda ayaa laga saaray oo dhinacan iyo Mandheera oo dhanka Kenya ah ayaa la geeyey. Afartaa gaari markii ay baxeen, dagaalku uu dhammaaday, ciidamadii Jubbaland oo dee laga tugtugroonaaday oo laga adkaaday waxay u gudbeen wax yar marka laga reebo oo dhinacan suuftaa aaday, xooggoodii dhinacan Kenyay galeen. Hadda xaggee degan yihiin marka? Waxay degan yihiin iskoolka meesha la yidhaahdo iskoolka Mandheera. Iskoolka Mandheera ayay degan yihiin. Markii ay halkaa tageenna qolo Kenyaati ah u timid oo ka qaaday dhaawacyadii iyo meydadkii iyo wixii ay wateen. Ayagana meeshaas degaa la yidhi ku nagaada, waxba magaalada ha gelinina. Halkaasaa lagu celiyey. Dhaawacyadii iyo wixii ay haysteenna waa laga qaaday oo Waxaa lagu dabiibayaa Mandheera lagu dabiibayaa. Xaaladda sida kale guud waa degan tahay. Dhimashadu dee saacad walba nin muhiima lasoo sheegaya. Hadda geerida Farxaan Odowaa goordhow baa laiisoo sheegay, dadkii hore oon maanta aanu sheegnay oo dadka aan la wadaagnay kuma jirin. Marka un dagaalkan waxaa laga faa'iida waa kugu dhimay kaa dhimay. Maxaabiista la qabtay waa niman Mareexaana. In nin Mareexaan oo maxaabiis ku ah oo aad qabatay inta muuqaal kasoo duubtid aad fayl gelisid oo walaalkaa. Waxaan arkayay maxaabiistii, waxa aan la yaabay waxaa weeye maxaabiistii hadda qoladan Jubbaland laga qabtay. Waxaan arkayey nimanka muuqaalka ka duubayo ee haye ee waraysanayo iyo ninka dhulka fadhiya, mid nimanka dhulka fadhiya, mid yarka la xirayo, maarata yarka saan loo xirayo oo halkan marada loogu duuduubayo, kuwa dul taagan walaalkiis adeerkiis dhalay baa ku jira oo waraysanayo taleefonka. Waxba ma kala jiraan, waa wiilal wada dhashay. Dagaalkan iyo in Mareexaan isku leecdo oo aanu islayno, Axmed iyo waxaa ficiltamayo dagaalamayo iyo Xasan, ninna Kismaayuu jiraa, ninna Xamar buu joogaa. Nin walba mukayf qabow baa u daaran. Mareexaan annagu mukayfka kulul noo daaran yahay iyo xabadda sanka iska gelinayno. Hadda adigu Balad Xaawo iyo lagu kala bax, maxaa dhiman marka? Waa in Doolowna la isku laayo, Luuqna la isku laayo, maalinba magaalo inaan isku layno weeye. Dagaalkan mid soconayuu u egyahay, sababtoo haddaanaan isbar qaban oo caqligu uusan noo soo noqon oo war maxaan isku dilaynaa, war ma niman siyaasad isku haya oo berri heshiinayo. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa la waday qorshe la leeyahay New Jubbaland. Waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihii baa wuxuu leeyahay qof tolkay ah laga dhigo madaxweynaha laga dhigo inta Garbahaarey la geeyo. Waxaa lagu leeyahay hebel baa ku raacay, weli waa la isku haystaa. Qoladan dowladda ah dadka Mareexaan oo ay maskaxdooda ay ku jidho barnaamij New Jubbaland la dhisayaa oo hoggaan Jubbaland baad helaysaa, dadka ay maskaxdooda ku jidho hal midaan rabaa inaan u sheego. Waxaan u sheegayaa haddii la rabo in hoggaan Jubbaland la dhiso, Xasan waa ogtihiinoo saacad baa ku socota, bishii sagaalaad buu ku jiraa. Garbahaarey bay dowladdu haysaa, ayadoo dhan way u niikinaysaa. Hadday wax dhisayaan Garbahaarey bay ku dhisi lahaayeen. Maxaa Daawo iyo Doolow iyo Balad Xaawe yaallo oo loogu dagaalamaya? Wax kale ma yaale, waxaa la rabaa canshuurtaas yartaa ee meelahaas laga helayay in ninba meel isku qoro. Wallaahi inaysan wax kala rabin. Midu waa middaa, midda kalena waa Xasan oo raba in maaragtay soomaada arag weli maaragtay dadkiinaan reer miyi baa u badan tihiinoo luqmadda waa cuntaane. Oodkaca markii xayru fuusho waa ayada dabka la saaro la kaakacsado moogta. Markii la kaakiciyo oo oodkacu hoos aado waa inta qaanda la qaataa laga soo dhurtaa. Adeegan iyo dagaaladan socda xayrtaa dabka la saaray baana oodkaca gudaha ku jirana waa Xasan oo raba inuu la baxo hadba qaanda darsado oo ah waxaasoo dhan iyo dagaalkan iyo rabshadan la kicinayo waa in Axmed laga xanaajiyo, Axmed ogolaado, Xasan uu hayin u noqdo oo uu dhaho waa isdhiibay, maxaad iga rabtaa? Markuu Axmed la hadla, Xasan iyo Axmed ay wada hadlaanna waa nala ilaawahaya. Dhimashaduna waa annaga. Hadda saraakiil waaweyn oo macno gobolkan iyo deegaankan u lahaabaa maanta dhintay, waxay ku dhinteen ma yaqaan. Bal ka waran taliyihii dhammaa ee booliiska gobolka Gedo, nin soo hayay xilka muddo 3 sanaa soo hayay xilka magaalada Balad Xaawo keligiis haystay oo ku laandheeraynayey. Lacag haddii la yidhaahdana wallaahi akoonkiisa waxaa ku jidha nus milyan waa ku jidhaa. Kiif dhowr jeer baan la hadlay, dad la hadlayna waa u sheegay. Waxaan idhi nin waxaa taa fiiri, nin dhan oo taliyo booliis noqday baa tahay, shafqabow baa tahay oo maanta nin lacag la ma tihid. Meeshaan waad soo xamaalata, lacag fiican baa haysataa. Ciidamada inta ka hadhidoo meelahaas ayar Mandheero sida Maxamuud Sayid iyo ina Oogle iyo ay samaynahayaan, Mandheero taleefon ka soo diro wiilasha dagaalka galadhe. Maxaa adiga nin weyn oo mas-uula tahay maxaa ku dhex fariisiiyey? Hadda dagaal baa saaka dhacay, dagaalkaa saaka dhacay nimankii hogaaminayey Janna Gale nin la yidhaahdo iyo Aadan Dhafoorey baa hogaaminayey, labadiiba waa dhaawac. Ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdirashiid Janan xerada ciidanku ka hagayey. Markii dagaalku dhammaaday ayuu meesha yimid oo ka qodbeeyey. Nimankii saraakiisha dagaalka hogaaminaya waa dhaawac. Nin miidiyaa ka hadlaya ma waa arag, ma waa arag. Nin weyn meesha waa loo xaaqaa, markii la xaaquu yimaadaa. Giif dhowr jeer baan ku yidhi nin odayaa tahay adeerow, meelahaaga inta harsatid xabaddan aad isku dhigaysid iyo waxaan jooji. Maanta wakaa waa naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariiso. Saraakiisha la mida Farxaan Kabtan dhan oo ciidanka dowladdaa buu ahaa. Saaka asagoo ciidan beeleed hogaaminayo oo dagaalka ku jiroo dhex taagan ayuu saaka ku dhintay. Allaha u naxariisto, wax kaloo loo quuro oo hadda ma jiraan. War waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeyo. Wixii soo kordhana dee saacad walba dhinaca YouTube-ka Mawliid Galwaaq baa ku qoran YouTube-kayga, searching garee kaa aan isaga daba imaan. Waxaa laga yaabaa calankaa dad badan baa isoo weydiinahayo, waxay ku qaldaan calankan calanka Puntland bay ku qaldaan. Calankan waa calankii Jubbaland weeye. Anigu Jubbalander baana, Jubbalandna waa ku dhaartaa, waana deegaankaygii. Imana taqaanaan oo Kismaayaan ah, waa Kismaayo, waana ku dhashay, waana ku dhala. Marka kama kaftamo Jubbaland, sababtoo ah inaan anigu leeyahay ayaan aaminsanahay. Dhalinyaro Mareexaan oo Jubbaland ka cararayso oo ku haysa oo magaca Jubbaland baa ka geliilyoonaysa. War maxaad oga geliilyoonaysaa? Jubbaland 14 degmo weeye. 7 ka mida Mareexaan baa gaar u lehay, waa gobolka Gedo. Toddobada kalena waxbaad ka degtaayoo waxbaad ka leedahay. Yaa Jubbaland kaale? Cidda kaale oo Jubbaland maanta aad oga cararaysa yaa weeye? Adeerow, Jubbaland siyaasadahan hays diidaan. Axmed aan saluugsanaano, xukunka aan u baahnaano, waa u baahanna inaan Jubbaland xaqna waa u leenna, majority Jubbaland baana. Laakiin waxaan la isticmaalayo waa siyaasado iyo doorashooyin iyo rag wax kala dhacsanaya weeye. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga fogeeya, iga share gareeya.